Waxaa muhiim ah inaad garatid waxa ugu badan macnaha waktigaaga ku bixiso ama waxa waktiga kaa lumiyo. Marka aad taqaanid waxa ugu badan ee maanta waktigaaga lumiyo, waxaas way xadidi kartaa, sidoo kalena waktigaaga waad ka faa'iideysan kartaa. Dhalinyaro badan maanta waktigooda ugu badan waxa ay ku bixiyaan miidiyaha, ayaga oo sameynayo scrolling. Page ba page ayuu u dhiibayaa. Maanta dhan waxay ku jiraan Facebook, 2 saac, 3 saacadood ay ku qaadanayaan, kadibna waa ay ka soo baxayaan. Haddana waxa ay gelayaan YouTube, hal saac, 2 saac ay kusoo qaadanayaan, waa ay kasoo baxayaan. TikTok ay gelayaan, hal saac, 2 saac kale ay ku qaadanayaan, way kasoo baxayaan. Maanta dhan waxa ay wadaan scrolling, waa mar ay fadhiyaan iyo mar ay jiifaan. Marka scrollinga qofka uma fiicna, waxaana kama daaleysid, waxba waxbay kuusii dhiibayaan. Facebooka ama TikToka ama all of them waxa u joogo dad injineere ah, dad quburo ah. Dadkaas mushaar ay qaataan, wax kalena mushaar kuma qaataan. Waxa ay mushaar ku qaataan keliya how to catch your attention, sidii macnaha attentionkaaga, dareenkaaga ay ku haysan lahaayeen. Qolo walbaba waxay ku fikiraysaa markii meeshan aad soo gasho inaadan ka bixin. Waa sababta aad arkayso wax kusii xiise geliyo. Maanta Facebook ama TikToku waxa uu yaqaanaa waxa aad jeceshahay, waxa aad daawato. Haddii aad culamo daawato, shiikhba shiikha ka weyn ayuu ku horkeeni doonaa. Haddii aad fanaanada ama heesaha daawatana, heesaha weliba kuwa aad jeceshahay ama fanaanka markaas aad taageerto ayuu heesihiisa ku dulgey doonaa. Sidaa daraaddeed, walaalow, waxaa muhiim ah inaad controlling aad isku samayso, in waxa ugu badan ee aad waktiga ku bixiso aad taqaanid. Waxaa mucjiso ah, qof waxaa arkaysaa wuu soo kacay, wax kaloo shaqa iyo wax kaloo howl ah asoon gelin ayuu wuxuu daaranayaa datada, kadibna notificationadii iyo messageyadii iyo wixii usoo dhacayay ayuu controlayaa. Qofkaasi si buuxda waxaa ku adkaa doonto in maalinkiisa uu maamulo, ama waxaa laga yaabaa fariimo markaasi aan farxad gelinba inuu subaxda hore marka uu soo kaco oo indhaha ku dhufto oo uu aqriyo. Sidaa daraaddeed waa la iska ilaaliyaa xilliyada ugu horeyda subaxdii ama xilliyada aad soo kacdo in media aad ku bilowdo. Howlahaaga, shaqooyinkaaga ayaa lagu bilaabaa. Marka asxaabay, si waktigiina aad u maamulataan, waxaa jiro wadooyin ama tips yar oo aad samayn karto oo aad raaci karto si maalinkaba uusan inkaga wareerin. Waxaa muhiim ah marka koowaadba inaad taqaano waxa aad maalinka qabanayso. Si aad u taqaano waxa aad maalinka ka qabanaysana, waa in xilli horeba, inta uusan maalinku bilaaban aba habeenkiiba, aad sii iskala jadwalgaraysaa oo aad sii qorataa waxa aad maalinkaas qabanayso. Taasna waa qeyb ka mid ah time managementiga. Waa inay kuu caddahay waxa aad maalinkaas qabanayso. Haddii kow, laba, saddex, afar, shan ayaan rabaa beri Allah subxaanahu watacaala marka uu igaarsiiyo inaan qabto, dee maalinkaas jadwalkaaga unbaa ku soconaysaa. Ta kalena, jadwalka waxaa shaqooyinka loo kala hormarsiiyaa sida ay u kala muhiimsan yihiin ama sida ay u kala waaweyn yihiin. Waxaa jiro buug lagu magacaabo Eat That Frog. Buuggaas haddii aan Soomaaliyan kugu fasiro, waxaa laga wadaa rahaas cun. Qofku rah inuu cuno macnaha possible ma ah, way ku adag tahay rah nool inaa inta soo qabato afka gashato. Laakiin ulajeedka buugga uu xambaarsan yahay inaad rah cunto ma ahane, waa in marka shaqooyinka ama howlaha ama taskiska, waxyaabaha loo yaqaan aad qabanaysid, shaqada ugu weyn aad qabataa. Marka shaqada ugu weyn aad qabato, shaqooyinka kale way kuu fududaanayaan. Laakiin shaqooyinka yaryarka ah haddii aad ku bilowdo, waxaad ka caajisi doontaa shaqooyinka waaweyn. Sidaas darteed, marka shaqooyinka aad qabanaysid, waxaad ugu hormarisaa shaqada kuugu muhiimsan maalinkaaga. Shaqada haddii aad qabato aad leedahay, "Wallaahi intaan kale xataa haddiis iyo hagaagin, tan ayaa iga badan," shaqadaas ku bilow oo number one ka dhig. Shaqada labaad ee kusoo xigto lambar laba ka dhig, saddexaad saddex ka dhig, afraad afar ka dhig. Sidaas macnaha shaqooyinka u kala hormari. Markii aad subaxdii soo kacdana, shaqadaas ku bilaaw. Weliba waxaa la sameeyaa, shaqadaas markaad ku bilaabayso, si shaqada laftigeeda ay kugu fududaato, ayada hal mar inta la bilaabo ilaa aad dhamaynaysid shaqada laiskalama dul taagnaado. Waxaa la sameeyaa hal saac, hal saac bar ama ugu yaraan 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaa shaqada la wadaa. Markii aad yara daashana, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo break ayaa la qaataa. Kadibna shaqadii waa loo soo laabtaa oo haddana hal saac, 2 saac kale ayaa lasii qabtaa. Kadib haddana break ayaa la qaataa. Sidaas ayaa shaqada loo qabtaa. Haddii aad maanta dhan shaqada dul taagnaatid, macnaha naftaada ayaad cadaadinaysaa, shaqadiina waa nacaysaa, adigiina waa ku daaleysaa. Marka si shaqadiina aadan u nicin, naftaadana aysan u dhibsan, waa loo soo laabtaa, break ayaa la qaataa, shaqadana meeshii ayaa laga sii wadaa. Markii aad shaqadaas dhamayso, shaqada labaad ayaa la guda galaa. Markii aad shaqadaas dhamayso, shaqada labaad ayaa la guda galaa, kadibna tan saddexaad, kadibna tan afaraad, ilaa iyo shaqooyinkii iyo howlihii maalinkaas kuu qoray aad ka dhamayso. Markaad shaqooyinkaaga dhamaysana, waxaa la sameeyaa wax yaroo xoogaa abaalmarin ah. Meel tag, hal coffee soo cab.
Ama banaanka u yaro bax, ama wax yaroo macnaha firfircooni aad ku dareemaysid ayaa la sameeyaa, si naftu mar waliba waxaas aad samaynayso ay usii sawirato marka shaqadan aad dhamayso. Haddii marka aad dhamayso shaqadaada maalinlaha ah, waxaad awoodaa in waqtigaas kale waxa aad rabto aad ku qabato. Haddii aad Facebook gelaysid, haddii aad TikTok gelaysid, haddii aad wax walboo kale macnaha ayaad ku qaban kartaa. Laakiin wax nidaam ah ama wax jadwal ahba haddaysan kuu qorayn, maalinkaago dhan waxaa waaye caajis, waa isku dhex yaac, waa maalin kaa khasaaray. Maalinkaasna dib kuguma soo laaban doonto. Waana ognahay waqtigu waxa uu ka mid yahay nimcooyinka ugu waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay. Waqtiga, caafimaadka, islaamnimada, waxaasoo dhan nimcooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed waqtiga maanta kaa baxo dib walaalow kuguma soo laaban doono. Maanta ayaad joogtaa, jooji dibdhigga inaad dhahdo berri ayaa waxaan qabanayaa. Maanta bilaaw, maanta qabo. Haddii aad sidaas samayso, jadwal yeelato, maalinkaaga qorshaysato, runtii waqtiga adiga ayaa kontarooli doona ee waqtigu kuma kontarooli doono. Waqtigana si fiican ayaad uga faaidaysan doontaa. Waxaan ahay Saciid Shariif. Intaa ku kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadiino.